Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheena 534 wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum sheekh, waxaan ahay arday barta cilmiga, macnaa cilmiga shareecada weeye. Waxaan isku arkay inaan cilmiga ku raadinaya in la idhaho waa caalim, sidaa darteed waxaan go'aansaday inaan joojiyo barashada cilmiga ilaa aan hagaajiyo qalbigayga. Ee sheekh, sidee qalbiga aan ku hagaajiyaa?
Cibaadaadka Ilaahay loogu dhowaanayo cilmigu ka mid yahay. In niyada la hagaajiso, ikhlaas iyo Ilaahay dartii loo sameeyo waa arrin laga maarmaan ah, waana tiir aasaasiya cibaadadaasi in Ilaahay kaa aqbalo. Cilmigu si gooniya axaadiis ugu soo aroorto. Nabigeennu wuxuu yidhi sal lla alay waslam, xadiidka Abu Hurayra: man tacallama cilman mima yubtaqaa bihi wajhu Allah, ruuxii cilmi barta cilmigaasoo ka mida waxyaalaha Ilaahay wejigiisa lagu raadiyo, waa cilmiga shareecada, isagoon u baranaynin ilaa inuu waxoogaa adduunyaha ku hela mooye, inuu shahaado ku qaato, ku shaqaysto, magac ku helo, ammaan ku helo, adduunyo ku gaadho, intaa unbuu u baranaya. Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: lam yajid carfa aljannati yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada jannada udaygeedii carafteeda ma helo. Sababta maxay tahay? Cilmigu kan shareecada waa shay sharaf badan, qiimo weyn buu ku fadhiyaa. Adduunyaduna wax qiimo leh ma aha, qaybaheeda kala gedis. Shaygii sharafta lahaa ee qiimaha ku fadhiyay baad intaad dishay ood hoos u dhigtay baa waxaan macno lahayn baad ku raadsatay. Saas daraaddeed waad liidataa, dembi weyn wey. Marka Axmed ibnu Maaja iyo keyrkood baa soo saaray xadiidkaas. Laakiin inaad niyadaada ikhlaas ka hesho, niyadaada Ilaahay dartii ay kaa tahay markaad diinta baranaysa, cibaadaadku waa laga maarmaan saan sheegnay. Haddana inaad cilmiga barashadiisii uga tagto yaa ikhlaas la'aan baan ahay oo niyadaydaan wax ka dareemayaa, inaad uga tagto cilmiga barashadiisa, iyaduna waa sheeko shaydaan waaye, waswaas shaydaan waaye. Kaasina shaydaan baa raba ninkan inuu ka gooyo barashada cilmiga. Markaasuu irido badan buu dad ka soo galaayay, ninkan dadaalkiisa iyo inuu wax baranayuu arkay, inuu ka gooyuu rabaa. Marka wuxuu ugu sheekeeyey, marka Ilaahay dartii kaama ahee, cadaab baad ku geliyay, isaga tag. Waaba ka cararayba. Muxuu rabaa? Inuu ka joojiyo muhimaddan barashada cilmiga ah. Waxaa lagaa rabaa cilmiga barashadiisana ha istaajinin, niyadaadana mucaalajee oo la dagaalan oo ikhlaaska iska raadi. Laakiin daawo ma aha inaad barashadii cilmiga uga tagto ikhlaas ma hayo. Weliba culimmadu waxay yidhaahdaan cilmigu haddii marka hore xataa ikhlaas darro lagu galo, marka dambe saaxiibkiisa isagaa u jiido ikhlaas ka keena yidhahdaan. Waxaa ka mid a hadalladooda cajiibkaa salafku ay dhihi jireen: talabna alcilma ligayri illaah fa abaa an yakuuna ila lilah. Markii hore cilmiga waxaan u dalabnay dan kalaan u dalabnay, laakiin cilmigii baa na qasbayoo wuu diiday alla dartii inuu u ahaado mayo, wax kale waaba diidayba, isagii baa na qasbadayba. Markii dambe waxaan is aragnay uun annagoo Ilaahay dartii u wadnay, markii horena dana kalaan u gallay bay leeyihin. Marka waxay leeyihiin cilmiga laftiisa ayaa ruuxa sabab u noqon doona inuu ikhlaas ka keeno. Xasanulbasri iyo Thawri iyo waxaa laga wariyay iyagana dhihi jireen: talabna alcilma lidunya fajaranaa ila alaakhira. Cilmiga wa shareecada waxaan u dalabnay adduunyo daraadteed, markii dambena isagii baa na jiido, aakhare noo jiiday. Marka waa waswaas shaytaan, ninkaa walaalkeena waxa ku dhacay waswaas shaytaan. Waa cilmiga ha joojinin, ikhlaaskana iska raadi. Waa midda uu leeyahay alimaamu Suyuuti caleyh raxmatullah alfiyadiisa cilmulxadiidka: waman ataa xadith walow lam yansalix fainaha sawfa tasix, faqad rawaynaa can kibaarin jilla abaa calayna alcilmu ila lilah. Saas way macnaha. Yacni xataa hadduu kuu yimaado ruuxaan Ilaahay dartuusan cilmigu ka ahayn, bar adiga. Maxaa yeele culimo waaweyn waxaan ka warinay buu yidhi inay yidhaahdeen cilmigu waa diiday Ilaahay dartii inuu u ahaado mooye, wax kale isagaaba diidayba. Marka cilmiga ha ka tegin, niyadaadana mucaalajee. Wallahu aclam.